Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen haweenka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday Allah ha u naxariistay dilkii loo geystay Ugbaad Cali Dhamanloox, sidoo kalena ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horgeeyo ninkii dilka u geystay Allah ha u naxariistay Ugbaad Cali Dhamanloox oo dil lagu geystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa.
Horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla, annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban. Somaliland wax ka qabo oo ina bixiyo wax ka qabo, aday ku taallaa. Dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaalla iyo inta ninkaa lugta loogu xidhayo. Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysaa, annagii baa baqanayna, annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
Wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. In hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dawladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ta wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waylo la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahayd culimaaudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa.
Waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare Ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaannu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaanu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xunleh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam joogay haweenaba.
Diir naxlale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dila dayana ma rabno, siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.